Curad u ah runtii khatimkii ay waktigan dheer ay mataqaanaa ii adkaysato ilaa waa taqaanin magaalada London ma fududa, ma og tahay? Anigana dhowaanaan ku ahoo dadki kusoo naqnaqdameeyo sidii wasiirkan ku cusuba. Marka in waktigaas laysugo oo aan markaas mataqaanaa anoon meeshu ii qiyaasnayn aan soo daaho oo ay intaan waddada aan halkaan ugu imaado oo beesha curadka ay saan ii xurmayso, sharaf weyn iyo karaamo ayay ii leedahay. Aad iyo aadna waa uga mahad celaa. Runtiina caadi ii maahane, dhiirigelin weyn iyo adkaasho ayay ii sababaysaa inaan adkaa doono.
Maasha Allah.
Ayay igu hogaamin doontaa Soomaaliyana ay adkaato, maxaa yeelay waxa aan adkaashadaydu waa Soomaaliyo adkaata.
Aad iyo aad.
Runtii dhaqanka Calishiino iyo gebdho kamida hadda gebdhahan fadhiya iyo dhalinyarada, runtii meel walba oo aan taagnay waa ila taagnaay oo beesha cawada kow ii maayna Soomaali ayay igula dhex jireenoo wayga horeeyeen
Cajabada ayaa haraa.
Ayaa iiga horreeyey, laakiin tan waxay tahay waa mid gaar ahaaneed oo ay iyagu ay mataqaanaa ay ii qadimeen, ay ugu sharfeen. Aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaya. Runtii walaashay Maryan Jacayl iyo abwaanka, runtii waxaa waaye Maryan Jacayl naasa hablootu ay iigu imaan jirto, iyadoo marka mararka nala qarxa ayay nala joogi jirta. Abwaankana runtii haddee YouTube-ka iyo meel walba u yaalo waa la ogyahay.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay, maasha Allah.
Waxaa iyaduna mataqaanaa muhiim ah inay walaashay Faaduma iyaduna ay mataqaanaa Hiiraan ay u hadashay oo ay mar walba meeshaan jooga ay taagneeday, waxay aaminsan tahana ay soo bandhigaysay. Runtii dad badanna ay garabka heli doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada u salaamaa gabdhahan kaloo qaaliga oo runtii aad iyo aad ii marxabeeyey oo hooyooyinka iyo isugu jira dhalinyarada intaba, oo maanta inaan ku aragno ayaa muhiim noo ah iyidhi. Aad iyo aad ma mudni, laakiin iyaga ayaa ii gartay. Marka waxaa meesha ay i gaarsiiyeen ayaa waxay ka dhigay, moogtahay, haddii lagu marxabeeyo adiga naftaadu muhiimaad naqee.
Maasha Allah, waa la tahay, waa tahay.
Marka aad iyo aadaan walaalayaal gabdhaha sharafta badan oo qurquruxda badan aad iyo aadaan idinkaga mahad celaa idinkana. Runtii odayaasha kale oo ninkan qaraabo hoosaana asiga gabar oo la yidhaa Aasiya Jamcaale oo noogu qurxoneeday naga guuriye. Marka waxaa Aasiya Jamcaale qoys ka qaata gabar weydinka waa naga heliyaan dhihi jirna waagii hore. Hadda waad ogtihiin gabdhaha muhiim ahaaye.
Aad iyo aad.
Haddaa dawladda la bartay waktigii hore gabdhaha ayaa dawladaha welina waa yihiino, waa waxa conjectionka Soomaaliya ay ka dhimo weyda iyaga waay. Runtii maalin dhoweedna markii aan xabsiga tegay ama aan maxaabiista soo arkay, runtii dhibaatada aan arkay waxa laga farabaxsaday oo dhibaatadu ku dhacda hooyo Soomaaliyeeday ahaayeen. Runtii risaaladaasna.
Tirakoobkii oo dhan oo waddankan Ingiriiska intii ku xireeday tirakoobkeedii waa wadaa. Runtii aad iyo aadna mataqaanaa qiiro gaara ayay igelisay oo inaad idinka dhulkii laydiin sifeeyo inaad u baahan tihiin inaan arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ewel waxaan u heestay dad haddii dalka imaada la yidhaahdo dhibsaayo barwaaqo ku jira inaad tihiin, laakiin maanta kuwa ugu baahida badan oo maanta inay dalka mataqaanaa oo degdeg ku dhisma indanaynaya inaad tihiin aad iyo aadaan u arkay. Marka insha Allahu tacaala annagoo idinka idinkaashanaynana, insha Allahu herembedka dadka inuu ceejiye rabo magaalada Xamar laga saaro. Maxaa yeele waa taqaanin haram cas waa aamusan yahay, neefkana wuxuu rabaa inuu dhuunta inta uga dhigo uu dhiigga ka miiro. Marka halka waraabaha yeeraya iyo waraabaha aamusanna weetii la yidhaah, halka aamusanaa ka badan. Marka argagixisada maanta jaaniskeedii waa yaraaday, maxaa yeelay mar haddaynan Eritrea ku gambahayn oo ayna Jabuuti ku gambahayn oo ayna Etoobiya saldhig ka dhigahayn oo ayna Kenya ka dhigahayn, baddina mataqaanaa ay haddee kontarool leedaho aada og tihiin in mataqaanaa ayna tabar weyn ku lahayn, inay inta Afghanistan kasoo duugto, kasoo duusho, ay Muqdisho saas noogu gasho, arrin u socaysa ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa marka maanta waxyaabaha meesha ku jira waxaa waaye dowladdii dad sharciyad heesta oo markaas iyagu ku gambanaya shuruucda, waayo horta dadka dhibaatada maanta mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ee cadowga godaya tiina waa la isaga soo dabagalo. Ninkii shalay taageero Eritrea ka filaaya oo Etoobiya caayi jira oo markaas Waddani isaga kaanya dhigi jira, Waddani Etoobiya nacab isaga kaanya dhigi jira, maanta Eritrea ayaa nacaysa hadduu caayo, marka wax ma caayi karin. Ya shala annaga wuxuu noo tusaayey ileen shacabkeennu ma og tahay xodogaal wada ma aha, laakiin hadda wuxuuna wax Etoobiya uga sheegi karin, Eritreyadii uu u shaqayhayaa meeshi ka baxda. Marka waa aamusa hadduu ugu badnaado, wax kasta ha qabiye, waa aamusa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin, war shala waad igisaan dhihi jiree, maanta xaa kugu dhacay? Ilaa anigaba waxaa la yidhaha dowladii hore waad diidi jirtee, tan maxaad ku jeclaatay ma aad ku taageeri? Marka waa ka hadlaa, waxaan idhaha tii horena saasay eeda, tanuna saasay eeda, asigana waxbaa la weydii doonaa. Marka runtii waxaan is leeyahay waxyaabihii iigu muhiimsanay oo noo suurtageli waayo mar hore arrintan waxbaa laga qaba lahaaye, sharciga argagixisada oo baarlamaanka hor yaalla ayaa baarlamaanka ansixi waaya. Wuxuuna hor yaal waa kana xildhibaanna waaya, wasiirna waayihee, muddo dheer uu hor yaalla. Maanta marka baarlamaanku wuxuu ku qasban yahay inuu ansixiyo, maxaa yeele waa leesla arkay. Maxaad u haysatiin argagixisadaa lagula diriiraa sharcigaane, maxaad u haysataa hod meehaan ugu haysataa? Anaa laygu qabaa oo dhahaa marka dadku way argagixisada.
Waxyaabaha maanta marka oo priority-ga noogu jiro ama xukuumadda priority-ga ugu jiro ama ummadda Soomaaliyeed priority-ga ugu jiro, waxyaabahaasaa ka mid ah. Runtii sharciguna sidiisaba dadka markaad ku qabayso, qofka bannaanka isi soo dhigow qabtaa. Haddii siyaasadu kaa xumaaheena, meel xun adoo taaganaa lagu arkaa. Haddaad ahlu sharaf guulaysaya tahana, meel wanaagsan adoo joogaa lagu arkaa. Annagu marka maanta waxaan dhihi jirnay beereyaan ahee, beertay biriga bowdkaa madalahaan dhihi jirnay, beertay biriga bowdkaa madala. Maxaa yeelay inaad waa linta marka waa fasha, marka bowdkeedu dhowda had iridaad ka gasha, bowdkii horaad joogtaa. Marka maanta wax jaama kugu heli maayaan waay. Marka maanta argagixisadii dadki taageerayay qiil heli maayaan. Runtii shalana anigu waxaan soo maray gobollada dalka, waa soo maray maraan madaxweyne Farmaajo la socday iyo maraan kaligay socdaba oo aan koonfurta Baydhaba iyo Kismaayo tegay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, goormaan caasimadeenna tegayna? Goormaa jidku noo furmaa? In la kala horo marka shacabka Soomaaliyeed ee arrimo federaal lagu kala qoqobo waa u fasiro. Waxaan idhi shalay markii laysku daalay aan kala durugno, haddana aan isu soo durugnay joogtaahe. Dadka ma inuu kala taga loogu talagalay awalba? Dadku in yar inay kala nastaan kadibna gacanta leesu saaray, waana kala nasteen. Shacabkuna hadda waa isjecel yahay. Marka horta aad iyo aad ayay iigu tahay cawada oo aan subaxdi ka laxaayo inay maanta ay Karanle ay mataqaanaa ay ambabixiyaan oy sagoodintayda ugu dambaysa ay lahaadaan. Waxay ka dhigan tahay runtii dadkii ugu mudnay inay Muqdisho anoo ka degaya ay isagootiyaan dadkii ugu wanaagsanay waa. Dowladdan Soomaaliyeed dadaa wax u ku leeyahay, ma og tahay adiga markaad dowladda taageerayso maxaad danahood ku haysataa oo ku dhahaa? Marka dadkuna hadda waxay iska yaqaanaan, ma og tahay, wuxuu dhammay waxay ka dhigeen interest oo maba ka fikirayaan wadaniyad iyo laga fikiri maayo. Waxaa lagu leeyahay hebel xow heliya, xow qaatay ku leeyahay. War adigu sideedaba lacag jawmiya adduunyadu ya adduunyadu ma lacag bisa? Adduunyadu sow sharaf ma leh? Adduunyadu sow karaamo looma baahno? Adduunyadu sow iimaan ma rabto? Ya adduunyadu sow wadaniyad ma rabto? Inaad facaa la tartanto sow ma rabto? Adduunyadu sow faan ma rabto? Tafaakhur waxa loo yaqaano Qur-aanku sheegiye, sow inaad dadka aad tiraa aniguna waa fiicanaha sow ma aha? Inaad dad u liidnaata maad u halgami kartaa? Ilaaha idinku dhaarshay. Marka wixii oo dhan waxay ka dhigeen sidii businesska. Gaaladaa waxay yidhaahdiinaa la yidhi, iyaga ma ogtaa sanamya iyay heestaan, waxoodu waa badan yihiin. Marka waxaa la yidhi tuugada iyo ganacsatada hal sanamay qabaan, hal sanam ay qabaan.
Oo gaara
Marka wixii waxay ka dhigeen, ma ogtahay, iyaga maadaama ayna Ilaahay rumaysnayn, marka mar walba, ma ogtahay, waxoodiyay isticmaalaya bes. Marka qofkii wuxuu ku leeyahay xildhibaan hadduu doono tegi, wuxuu wax ku rabiyaa inuu iibsado. Hadduu naqdo wuxuu leeyahay waxaygii kama helin. Wuxuu ku leeyahay mar walba. Marka waxay ku naqaayaan business ay ku naqaayaan. Awda marka ninkii geesiga ahay aawa? Sow inuu geesinimo wax ku heliyo maaha? Caaqilkii sow inuu wax ku heliyo maaha? Indheergaradkii inuu wax ku heliyo sow maaha?
Dadka iimaanka lahay inay guulaystaan soo ma aha? Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sababta aan xisbiga marka u wado dagaalkii iigu dambeeye waaye. Dagaalka kuugu dambeeya muxuu yahay? Intaan maa la gadan karaa kulligii? Laakiin halahan saddex dhimahan lagu reebo waa la gadan karaa. Waxaan idhi Kenyan weydiiyo, waxaan idhi markii aad idinka doorashadu idinka jirto maxaad siisiin dadka oo codka lagu helaa? Lacagta aad bixisiin xay la egtaa? Marka midaa ii sheeg, wuxuu yidhi $50 qofta gaarsiin karnaa, ninkii noogu lacag badan, xisbiga ugu lacag badan $50. Hadday marka arrinta aan geyno, ma Soomaaliya la gada karaa? 50 lagu gada karaa? Ya. Waxaan rabnaa marka iibkooda inaan inflation uga ridno ya oo shacabka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay codayso oy muhiim naqato. Marka xisbigu waa kii aan isku xuray lahayn. Xisbigayga kaliyana ma ahane, waa axsaabta Soomaaliyeed. Maxaa yeele laakiin yaa u halgamaayo xisbiga, yaa meel maraaya? Dadku waa baqaaya, dadku kulligood waxgarad ma aha, hormooday u baahan yihiin. Marka annaga shalay dowlad kale talis ahaan ridayn, kadib waa tii laysku dilo, waxaa la yidhi qof xoog qora ku qabsaysa yay dalka qabsane.
Nacam.
Qof xoog ku qabsaysa ha loo diidaa la yidhi. Waa tii meel isla eg aan ku dhamayn. Meel qof adkaata waayo daro ay ku dhammaatay. Dib u heshiisiin Jabuuti ha lagu soo bilaabaa la yidhi. Ninka markay ka dhammaata ha laga bedelaa la yidhi. Sidiyaan ku wadnaa. Waa tii argagixisadii ay xoogeysatay, iyaduna moogtaa hoosey iska dhisaysay. Waa tii aan Etoobiya u keennay. Maxaan ugu keenayna Etoobiya? Danaan ugu kaliftay ma Etoobiya anagu iska si caasimadii ile madaxtooyaday degan yihin. Madaxtooyadii hadday qabsadeen caasimadii degan yihin, intaa dowladi geyihin. War dowladdii IGAD soo dhistay oo curdanka ahayd oo Imbagaati lagu dhisay, nin Afghanistan ka yimide inuu cardaaduqaha ka dhiga maad rabtiinaan? Markaasay yidhaahdeen maya, warna gacan sii yahay. Sidaasaan horta aan madaxtooyada aan mataqaana ku geyni. Runtii waa xusiistaa hooyo Soomaaliyeed oo aan furaha madaxtooyada kasoo qaadaya, goormaadii soo celeeyey. Hooyo, furihiyaan rabaa, ilaa ma jebi kartid. Hooyo, furihiyaan rabaa, madaxweyneyaa yimid, furihiyaan rabaa. Markaasay waxay tiri gormuu ka bega labadan bilood hadduu joogo anaa kaaga soo qaadaya. Dowlad Soomaaliyeed oo halkaas laga keenay maanta oo uu mataqaanaa dad aqoon-yahaniina reer galbeedka wax kusoo barta ay hogaaminayaan, oo maanta way dhaheen Xasan Cali Khayrana wuxuu wax kusoo bartay Norway, Farmaajona wuxuu wax kusoo bartay Maraykanka. Haddii marka ay madax yihiin, sow caalamkii fahmi maayaan?
Aad iyo aad.
Sow inaan caalamka fahmna looma baahnayn? Sow looma baahnayn inaan ununkuna isku tashanno, caalamkina aynana dilin, aan xiriir wanaagsan la yeelan?
Aad iyo aad.
Maanta marka luqad ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma la dhaha. Haddii iyagu ay xumaadaan, soo ununkuu sheegi ma kara intaa laydinka heestaa, soo dhihi ma karo. Annaga waajibkana saaran marka wuxuu yahay Inaan dowladnimadii ku dhisno dadka qurba joogta, maxaa yeelay iyagaaba saan u dhibanay, ma ogta, waa arkeen. Wayna ogta haddii dalkoodii nabad looga dhigo meeshay degi lahaayeen, waa meeshay ka qaxeen, mogta, waa yaqaaniin. Marka horta howlahaasi waa isugu kaaya dibadhacsan yihiin.
Maasha Allah.
Ninkii raba marka inuu asigu wax mucaarado, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo meeshaana looga dheelaayaa, looga toosiyo. Mucaarad lama diidan, laakiin adigu ma boqna goyhe ya cardaaduqahamaad ka dhigee, ma waxaad naqee gacan gafuurku dhiiglamaad naqee. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo shacabka Soomaaliyeed tanuma qabato, shacabka Soomaaliyeed inuu dhinto lama ogolo, dowladdu waa inay nabadgelyada ka shaqayso, waa dhihi kartaa. Laakiin shabaabaa dowladdi ka adkaaday haddaad dhahdo, ogow, waxaa la yidhaahdaa cadowgaaga qirashadiisu waa waxa ugu wanaagsan oo aada jeceshahay. Haddii marka nin argagixisaa la yidhaahdo waana la ka adkaada, haddii la yidhaahdo, sow niyad yeelamaa, sow canugaagii marin habaabe maa? Maxaad u dhehe dowladda lama xisaabtantida? Maxaad shabaabaa adkaada u dhehe? Maxaad u rajo galee cadowgaas oo mataqaanaa gacanku dhiiglaha oo mataqaanaa one time use-ka oo sidii qoraga lowga hal mar inta la isticmaalo qarxay? Maxaad u niyad gele wiilka yarka oo aan diin aqoonin? Maxaad ugu fasaxaysaa hood u leedahay ninkii waa adkaa rabiyaa? Maxaad u dhehe inaad cadow tahay haddaad dhahda? Miyaan ku moogaha anugu?
Shaka kama jiro.
Shacabka Soomaaliyeed marka waxaasoo dhan waa fahamna, waxaasna waa waxaan rabno inay inba inta baqaan ay isgaabiyaan ama inuu sharcigu taabto iyaga. Calaa kulli xaalin, marka waxaan rabnaa marka idinka hadda adduunku hal koomba waayo, waa hal gobol, Facebookna waa jiriyaa, dadka waxgaradkaahuna oo Soomaaliyeedna waa xisaaban yahay oo waxna qora waxna akriya. Waa inaadan seexanee habeenkii wixii xunood maqashiin waa in loo jawaabaa horta.
Aad iyo aad.
Ninkii wanaagsanna waa in la sabood gareeya. Runtii anigu hadda intaan meeshaan joogay dad badan oo wax fahmay oo maanta mataqaanaa shalasay ahaayeen aan ahayn aan la kulma. Maxaa yeele dadka marna beelaa lagu maxafsaa, marna danaa loo sheegaaho wax beenahaa la leeyaha waa gaarayna. War haddii wax la gaaraayo 30 sano maxaa loo gaari waaya?
Aad iyo aad.
War haddii qabiil wax lagu gaaraayo yaa ku heesta 30-kii sano? Maxaa dadka inta u dhammaysa keligaa usoo heli weysa? Haddaad laandheero tahay ood geesi tahay maxaad u adkaa weyda? Meeshaan dowladnimo farsamay rabtaa, xigmay rabtaa, alla ka baqiday rabtaa, iimaan lagu gaaro meeshaad rabtay rabtaa.
Aad iyo aad.
Waxaasaa annaga la rabaa in la gaaree. Wixii shala lagu dhintay oo lagu dulloobay ninkii haddeer kuu cusboonaysiihay shiribka waxaa lagu yidhaha nin cusub waa cod dheer yihe, cagtuu dhig ha cawaysaye. Nin cusub waa cod dheer ilaa maantoo dham adoo ciyaaraya oo wixii shirib hood bixin rabta aad bixisay oo inta hadda yimidow markii aad wixii uu soo aruursado hal mar ooda ka qaado. Marka inaad intuu kaadiso wuxuu dhihi rabi aad dhegaysato ee aad kadib dib usoo noolaatay aad ka adkaato rabiya. Marka dad raba inay hadda oon weligoor wax u qaban dalka oo weligoor dhibaato ku ahay oo aan daalin oon inta ummadda nabad la rabooda aan nabadi gaari weyn ee aan dhiikar ku dhicin Ee inay dumiyaan jo ku faraxsan ee kaalmaysaya Shabaabka ee argagixisada, kuwaasaan annaga la diriraynaa.
Sacabka.
Shabaabna sidiisaba wuxuu ku socdo waa inuu teleefoonkuu soo diro ee aad gacan siisa. Waa haddaadan gacan siin, intuu ka imaaha? Maba imaan kariyada adiga, maxaa yeele waa kuu oodan taamuhu. Wuxuu rabiyaa saacaddaasaa lagu jiraa, hoteelka mahaasaa laga joogaa, sidaasaa laga joogaa, waxaas inuu yidhaahdo rabiyaa. Waxaasaan marka aan la diriraynaa kuwa nagu dhex jira oo raba inay iyagu mataqaanaa ay kuwaas u adeegaan. Waa munaafiqiinta. Iwalba weligeed Nabi Maxamed munaafiqiintaa dhibi jira ee gaalada waa laga adkaaha, laakiin munaafaqa uga xumay. Qur-aanka haddaad akhrisiin, munaafaq waxaa waaye khatarta uu leeyahay. Waxaa aayad waxaa jirta oo mataqsa qul lilmukhallafiina min alacraabi satudcuuna ilaa qowmin, adiga sayaquulu lmukhallafuuna min alacraabi satudcuuna ilaa qowmin uli. Adiga waxay yidhahdeen hanala ku aan dagaalka wax ka aadno. Mar hore uu Ilaahay idinka reebaa la yidhi, waaba laydu yaqiinay. Intaan dagaalkaas marka loo tabaabushaay aaba Ilaahay inta hadlay ou yidhi kuwaan iyay idin raaceen iyagii. Marka shala dagaal waxay rabaan mar walba meeshi fudud inay wax ka cunaan, meeshi dhib lana ay ka helaanay rabaan. Calaa kulli xaalin, yaanan war idinku dheeraynin. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxa aniga aad hadda igu sharfaysiin, inkastoon igaarkiini ahay,
Sacab.
haddana waxa aad igu sharfaysiin waxaad rabtiin inaan dhaha waayo, waana sii dhaha insha Allahu ilaa aan ka dhintana meeshaas aan ka taaganahay ka leexamaa. Marka waxaan kusoo gebangebayhaa, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeru ha jabo, khayr degdegana Allaha u keeno, midnimadeennana Allaha adkaysa. Warkayga waxaan kusoo khatimaa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cadowgeenana Ilaahay dabada ha ka gooyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooseeda gerida dishay jeelka habo gumaystuhu ku naaxiyo.
Runtii waxaan hilmaamay geerkaygii sharafta lahaa, wax badan oo dalka u qabtay. Haddana waxaa waaye waa de ninkii waxaan dhehayno meel.